Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Ciise Cabdulle. Waxaan baaq u darayaa waxa weeyaan dhallinyarada reer Puntland oo maskaxdii iyo miirkii iyo niyaddii laga xaday. Walaalayaalow, dhallinyaraanu nahay. Puntland annagaa iska leh. Nabadii baa noo taal, barwaaqadii baa noo taal, bashbashtii baa noo taal, waalidiintay baa noo taal, waxbarashadii baa noo taal, neecawdii baa noo taal, ammaankii baa noo yaal. Ma garata? Waxa weeyaan nimcada noo taalla Puntland waxa weeyaan lama heli karo. Waad ku dhalateen oo ku barbaarteen. Maanta intaad meel kale aadaan, waxa weeyaan oo niyaddiinni iyo maskaxdiinni la bedelo, xaq maaha. Waxa weeyaan intaad noo timaadaan inaad hoolala ku qabataan, wallahi aad baan uga naxay. Dhallinyaraa meela wax ku qabatay, waxa weeyaan waxay hawlo nabad iyo nolol, nabad iyo nolol xaggay nooga timi? Gadaal bay nooga timi. Ammaankan aan helay waxa weeyaan waa ka dambaysay, barwaaqadan waa ka dambaysay. Teeda kale waxa weeyaan waanu la soconnaa dhallinyarada waxa weeyaan Xamar looga yeerayo oo waxa weeyaan urur dhowrka urur oo Puntland ka dhisan oo waxa weeyaan dhallinyarada maskaxdooda iyo caqligooda iyo niyadoodii lasoo bedelayo, lagu soo bedelayo Puntland ha la burburiyo, oo shirarka ku qabanayo. Guddiga ammaanku waxa weeyaan hawsha ay xalay qabteen aad iyo aad baan ugu riyaaqayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meel allaale iyo meeshii shirar ay waxa saasoo kale waxa weeyaan Puntland lagu burburinayo oo lagu qabtana, qabta oo qaraaca oo jajabiya. Horumarka Puntland ninkii dhallinyaraha oo taataabta lagu hela jajabinaya. Runtaan idiin sheegaya, af hadday tahana cid afka lagama adka. Joojiya dhallinyaroy, dalkiina dhista, idinki isagaa xaqayna ku leh. Nabad iyo nabad iyo dhowrka sano ay jirayso waxa weeyaan Puntland baa joogaysa. Iyadaad waxa weeyaan irsaaqada waxa weeyaan Ilaahay kuugu soo dejinayo aad joogaysa, hooyada iyo aabbaha aad ku nagaanaysa, barwaaqada saas u taalla, roobka yaacaya, dhulalka yaacaya, dabaqyada yaacaya, laamiyada yaacaya. Dhallinyaroy, waxa weeyaan ururadan hadda aad samaysanaysaan, mar aad leedahay qarinimo doon, mar aad leedihiin wadani, mar aad leedihiin waxa weeyaan garsoor, mar aad waxaad leedihiin gabasho, mar aad waxaad leedihiin waxa weeyaan gorgor, idinka inay taallaa. Ururadaas waxaa kaga difaacanaysaan oo aad u socotaan waxa weeyaan war kharash. War waxa weeyaan intaad madaxda Nabad iyo Nolol u tagtaan oo lacag ka soo qaadatana oo aad Puntland ku burburinaysaan, waxaa idiin dhaanta baahida aad lacagtaa ku doonanaysaan dalka aad ku nooshahay madaxdiisa adoo u taga, kuwaasaan waxba kuu diidin. Waayo kuwa lacagta ay ku siinayaan wax ku hallee bay ku leeyihin, kuwaana kor ugu soco bay ku leeyihin. Kuwiinaa nilii qaataa, annagaa idiin geynayna. Haddaad af uga baqaysaan awoodda Nabad iyo Nolol aad ugu tagteen, waxa weeyaan dowladda Puntland iyo madaxdeeda anaa iniila hortegay. Kuwaasaa ka naxariis fiican oo ka hadal fiican oo ka wanaagsan oo ka hormar fiican. Waxa meesha ay ka wadaanna weligood kuwaasi halkaa kama wada. Runtaa idiin sheegaya, joojiya ururada magacyada badan oo aad la baxaysaan iyo shirarka aad wadaan. Haddii kale guddiga ammaanka oo la xulay ayna gowracayaan. Runtaan idin sheegaya, arrimo waayadan dhow soo baxday oo waxa weeyaan intay Muqdisho talaan waxa weeyaan Nabad iyo Nolol ay noo keenaan. War nabad iyo annagu Soomaali waa nahay. Puntland waa hooyadii iyo habaryartii Soomaaliya u qaado, ma garateen? Waxa weeyaan annagii wax horumar oo dhan nooga yimaada. Teeda kale waxa weeyaan dhalinyaro maskaxdaa nili ka xadaya. War waxa weeyaan maskaxdaa nili ka xadaya joojiya. Waxa weeyaan sida nilii geliyo joojiya. Waxa weeyaan Puntland baa xaqina ku leh horumarkeeda, dhaqaalaheeda kulli. Waxa weeyaan inaad kor u wada qaadaan baa la iska rabaa. Teeda kale Imaaraad, Imaaraad, Imaaraadka waa I love you Imaaraad, I love you Imaaraad. Haddeeraan maxaa yeelay saacaddii iyo cuntadii iyo raashinkii iyo kaamiradihii iyo waxa weeyaan wax walba iyo baabuurtii, waryaa wax walba Imaaraad baa inooga imaanay. Imaaraad, I love you Imaaraad, anaa uxibaka kulli. Carabi ay ku hadlaan soo maahan Imaaraad all baya kada kullu jamci Imaaraat, anaa uxibukum kulliha saqiir wa kabiir. Annagoo Puntlandara kulli waxaan leenahay Imaaraadka anaa uxibukum kullikum bijamiicikum. Naga daaya dhalinyaro cayaarta, ka daayana dowladda cayaarta. Puntland dhis dunduminteeda kii lagu arko, kii madaxana madaxda lagu darbaya, kii dhalinyarana anoo Xuseena u hormaraya, waana la dunduminaya. Runtaan idiin sheegaya, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ma aanaan aqoon, haddana wax nooma qabato. Waxa wax noo qabata waa Puntland, ma garatay? Madaxweynaheedna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas horumarka uu wado waxa weeyaan jagada hadduu ka degto waa la sii wadaya, hoosu dhacdaan maayo. Intuu qabtana khayr Allaha siiyo, wax badan oo aan la ilaawi karin buuna qabtay. Waana noolow baana leenahay iyo nolol bay ku leeyahay. War maxaa nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol hadday soo baxday, annagu weligeen iyo Puntland nabad iyo nolol baa lagu asaas. Gadaal naxariis baa ka timi oo haddana nagaad baa ka timi oo rafaad iyo waxba ma aanan arag. Nabaddu waa iska bataa. Waxa weeyaan habeenibaad waxa laamiga seexan kadhaa oo subaxii ka soo kici kadhaa. Nabad iyo nolol waanu haysanaa, nololna alxamdulilah. Saddexda waqtina waa la cunaa. Dadkuna waxa weeyaan cayil iyo casaansay ku yihiin, waa aragtay. Haddii waxa weeyaan la isbarbar dhiga dadka iyo dadkaasna xataa iskuma isa, waa dad iyo dad la'aan. Runtaan idiin sheegaya, marka nabadan iyo noloshaan idiin sheegaya weligeen baanu haysanay. Puntland in kor loo qaado maayo, hoos loo ridi maayo, yeelina mayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.